Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka, kaasi oo la filayay 27-ka bishan inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo uu dhowaan iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababta dib u dhaca shirka ayaa warar la helay waxay sheegayaan inay tahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu codsaday in la siiyo muddo toddobaad ah oo lagu dhammaynayo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo uu ku baaqay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayay in looga hadlo dardargelinta geedi socodka toosnida iyo dhammaystirka doorashooyinka dalkaasi. Dib u dhaca shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku fashilmay qabanqaabada doorashooyinka, isla markaana uu ku baaqay shir lagu saxayo jihaynta doorashooyinka.